Dowladaha Iiraan iyo Suuriya ayaa si xooggan u cambaareeyay weeraro khasaare kala duwan geysta oo ciidamada Maraykanku ka fuliyeen deegaano ka mid ah dalka Suuriya, iyadoo weeraradaasna la sheegay inay ku dhinteen 19 qof, tiro kalena ay ku dhaawacantay. Qoraal maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu weerar dhinaca cirka ku qaaday deegaano ka tirsan dalka Suuriya oo u dhow xadka ay wadaagaan Ciraaq iyo Suuriya. Waxaana dowladda Iiraan ay sheegtay in weerarka Maraykanku qaaday lala bartilmaameedsaday goobo ay ku nool yihiin dad rayid ahi. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ay tilmaantay in weerarada Maraykanku qaaday ay xadgudub ku yihiin madax bannaanida dhuleed ee dalka Suuriya iyo sidoo kale shuruucda caalamiga. Waxaanuu dalka Iiraan weerarka Maraykanku qaaday ku sifeeyey mid argagixisa oo lagu waxyeeleeyey dad rayid ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa sidoo kale sheegtay in weerarkaasi uu Maraykanku fuliyey uu yahay mid gardarra ah, islamarkaana xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dalkeeda. Waxaanay dowladda Suuriya ballan qaaday inay soo afjari doonto xoogga uu Maraykanku ku haysto qaybo ka mid ah dhulkeeda. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay weerarkan ku qaaday goobo ay ku sugan yihiin jabhado xidhiidh la leh Iiraan oo maalmo ka hor diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ku soo weeraray saldhigyada militari ee Maraykanku ku leeyahay gudaha Suuriya, halkaasoo lagu dhaawacay askar ka tirsan ciidamada Maraykanka. Maraykanka ayaa saldhigyo militari ka samaystay gudaha Suuriya, kuwaasoo uu sheegay in loogu talagalay in lagula dagaalamo ururka Daacish, balse dowladaha Suuriya iyo Iiraan ayaa ku doodaya in Maraykanku xoog ku degan yahay gudaha Suuriya, islamarkaana uu si sharci darraa u boobaya kheyraadka dihin ee uu leeyahay dalka Suuriya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.